Dowladda Itoobiya ayaad moodaa mar labaad inay dacwaroomaysa siyaasadda Soomaaliya kadib markii shir ku dhex maray dalka Turkiga, magaalada Anqara ee xarunta dalkaasi, taasi ay ku heshiiyeen guud ahaanba arrimahooda inay xalliyaan. Wadahadallada u ballameen ayaad moodaa xilliga inay baaqanayaan kadib markii dowladda Itoobiya ay soo saartay eedeymo cadcad ay ku sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay adeegsanayso dowladda Masar. Dhanka kale, dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku eedeysay inay maalgelinayso dowladda Masar, isla markaasna ay doonayso inay fadqalooyin ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, tan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba ay dib u dhigtay ciidamadii dowladda Masar ee soo geli lahaa gudaha Soomaaliya, kuwaasi ay sheegteen kay dib lagu dhigi doono, balse aad moodo dowladda federaalka Soomaaliya inay fulinaysay masaalix dowladda Itoobiya leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan haddaba mooday inay xagalka daacisay, guud ahaanna ay ka tanaasushay arrimihii ay ka lahayd dalka Soomaaliya, iyadoo xilligan Somaliland howlaheeda si gaara ula fushanaysa. Dowladda Itoobiya Soomaaliya oo xurguf xoogani kala dhex martay labada dhinacba ayaa cirka isku shareertay, intaasi kadibna ay hoos u degtay kadib markii labada dowladood si toos ay soo hor fadhiisteen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muuqda khiyaanooyin ku dheehan tahay arrintii ka soo baxday shirka inay dhan ka tahay, inkastoo dowladda Itoobiyaba howlaheeda ay hoos ka wadatay. Waxaad moodaa shirkan ka dhacay xarunta dalka Turkiga ee Anqara inuu ahaa mid labada dhinac ay dadka ay tusayeen beesha caalamka inay heshiiyeen oo keliya, balse labaduba ay wadeen mu'aamaraad khiyaanooyin ku dheehan yihiin, kuwaasoo midba midka kale uu cidhibta ku jarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay kaga saaraysay ciidamada dowladda Itoobiya ku jira gudaha Soomaaliya ka tirsan howlgalka ATMIS, iyadoo dowladda Itoobiyana xilligan ay doonaysa inay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Labaduba xilligan waxay ku maqan yihiin midba midka kale siduu khiyaani lahaa. Haddaba guud ahaanba shirkii ka dhacay dalka Turkiga midhihii ka soo baxay maxay noqdeen? Ma kuwa dhicisoobayaba? Waa su-aasha inta badan ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed, balse tan iyo hadda aan jawaabta loo hay. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ciidamada Masar si yar ay dalka kusoo gelin lahayd, sidoo kalena dowladda Itoobiya u joojin lahayd howlgallada iyo sidoo kale dhibaataynta ay ka wado gudaha Soomaaliya, ciidamada ay kusoo gurayso gudaha Soomaaliya. Inkastoo war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan labada dowladood waa kuwo siyaasadooda ay degan tahay, balse hoosta ay ka socoto oo laga qariyay saxaafadda. Dowladda Itoobiya xilligan waxay wadaa khiyaanooyinka ugu weynaayay doonaysa inay u geysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waa heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, waa arrimo kaloo ay ka leedahay Somaliland, waa sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ay diiday dowladda Itoobiya inay ka saarto, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa sifo sharciya inay kaga dhamaysa hawl kaste, isla markaasna guud ahaanba ay ka tanaasusho dhibaatooyinka iyo sidoo kale carqaladaha soo kala dhex galay labada dal. Dalka Masar oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inaanay heshiiska labadooda dhinac dhex maray gacan bidixay, isla markaasna hawl walba sideedii ay u socoto. Tan ayaa muujinaysay in dowladda Masar ay raalli ka tahay ciidamadeeda dib loo dhigay waxyaabaha loo ogolaaday Itoobiya, tan oo muujin karta in dowladda Soomaaliya aanay daacad ka ahayn shirarkii dhex mariya labada dhinac. Si kastay haataba, Itoobiya iyo Soomaaliya waa kuwa xilligan siyaasadooda ay hoos u degtay markaa la eego xaaladii kululeyd ka dhexaysay, balse waxaa la dhihi karaa xilligan Itoobiya Soomaaliya ta ka dhex jirta ayaa ka weyn tii hore ee saxaafadda ka dhex muuqatay. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay guraysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka ay ka saarayso, kuwaasi oo ciidamo shisheeye, isla markaasna xilligan ay dowladda Soomaaliya doonayso inay howlgalka cusub ku darto dowlado kale oo aan hore ugu jirin. Burundi guud ahaanba waa laga saaray howlgalka ATMIS. Dhanka kale Itoobiya waa laga saaray, balse waxaa loo sheegay inay dalka sii joogi doonto, iyadoo sharciga caalamiga ay hadhowto aan u ogolaan karin inay ciidamo dal shisheeye dalka sii joogaan iyagoo aan ku jirin howlgalka nabad ilaalinta ee dalkaasi ka dagaalamaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay beesha caalamka xilliga inay gaadhay isku filnaanshiya, sidoo kale in ciidamada dowladda ay ku filan yihiin guud ahaanba dalka, dadka iyo deegaanka, balse xilligan loo baahan yahay inay beesha caalamku sii kor joogayso. Daawadayaal, wixii ogaa ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga.